Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, waxaynu qaadan doonaa maanta, haddii alla yidhaahdo, cashirkeennii labaad ee ka hadlayey ama uu ka hadli doonaa wasaa'il naqli walmuwaasalaat. Cashirkani wuxuu daba socdaa chapterkii sideedaad oo aad ka soo qaadateen, ardayey, dersiga koowaad oo aynu ku soo qaadanay maxaa la yidhahdaa annaqlu walmuwaasalaat. Casharkeenna labaad, arday, waxaynu ku qaadan doonaa, haddii alla yidhaahdo, wasiilooyinka loo adeegsado gaadiidka iyo isgaarsiinta. Wasiilooyinka loo adeegsado gaadiidka iyo isgaarsiinta ayaynu ku dhiganaynaa, haddii alla yidhahdo. Markuu casharkaani dhammaado, marka waynu dhiganno, bartaha waxaa laga doonayaa: koow, inuu sifayn karo qaybaha gaadiidka iyo isgaarsiinta ee guud ahaan; labo, inuu isbarbar dhigi karo noocyada gaadiidka iyo isgaarsiinta; qodobka ugu dambeeyaay, inuu sheegi karo noocyada, tirina karo noocyada gaadiidka iyo isgaarsiinta. Wasaa'il annaql, wasaa'il naqli marka maxaa laga wadaa? Wasaa'il naql marka hore gaadiidka iyo isgaarsiinta ahayd, soo ma? Marka wasaa'il naqli baynu ku horeynaynaa oo dhiganaynaa, kadib aynu gudbaynaa ilo laba qaybood buu cashir ka kooban yahay: wasaa'il naqli walmuwaasalaat. Wasaa'il naqligaynu ku horeynayna. Wasaa'il naqli ama modes of transport, noocyada gaadiidka. Noocyada gaadiidka, arday, waxaynu u qaybin doonaa baa layihi laba qaybood oo waaweyn baynu u qaybinaynaa. Oo labadaa qaybood oo waaweyn maxay noqon doonaan, haddii alla yidhahdo? Waxaa la labadaa qaybood oo waaweyn waxay noqonayaan, waa waxaynu u eegeynaa muddooyinkii sidii loo xilliyadii la adeegsan jiray. Waxaynu u qaybinaynaa inagoo eegeyna ma kuwii hadda la adeegsadaa mise waa kuwii hore baynu labaynu u qaybinaynaa, oo ah muddada innagoo ku salayna. Waxaan leenahay wasaa'il naqli alqadiima, kuwii berigii hore la adeegsan jiray, sida dee dameeraha iyo xayawaankii, dameeraha, awrta iyo bini aadamka nafsuhu. Maxay yihiin? Waa wixii ugu horreeyey bini aadamku adeegsaday wey. Kuwa labaadna waxaa la yidhahdaa waa wasaa'il naqli alxadiitha, waa kuwa xadiiska ah dee hadda la isticmaalo, sida baabuurta ama naqlu lbari wa naqlu lbaxri wa naqlu ljawi kuwaynu nool. Wasaa'il naqli alqadiima marka maxay yihiin? Waxa weeye waa bini aadamki, human portage ama xamuulat linsaan. Bini aadamku isaga ayaa wuxuu ahaa wixii ugu horreeyey ee naqli iska dhigta isagu ahaa ama gaadiid ahaan isu adeegsada. Bimacnaa alaabtiisa asagaa qaadan jiray, quurtiisuu saarsan jiray, gacmuhuu ku qaadan jiray, dhabarkuu saarsan jiray. Kadib wuxuu fahmay inay jiraan xayawaano kale uu adeegsan karo oo naqli ahaan uu adeegsan karo. Xayawaankii buu bilaabay marka inuu adeegsado animal transport ama naqlu bilxayawaan. Xayawaanada uu adeegsan jiray bini aadamku maxaa ka mid a oo naqli ahaan uu adeegsan jiray? Aljamal, awrti oo kalaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a maxay? Alximaar, alkilaab, alxisaan. Intaas buu adeegsan jiray. Wuxuu adeegsan jiray maaragtay geeli ama waxa weeye dameerihii, eydi iyo fardihii ayuu adeegsan jiray. Oo wuxuu adeegsan jiray maxay? Inuu gaadiid ahaan ayuu adeegsan jiray. Wasaa'ilu naqli alxadiitha, kuwa casriga ah ee maanta la adeegsaday maxay yihiin? Waa kuwa beriga, kuwa badda iyo kuwa cirka. Ardayda, marka waxaynu ku bilaabaynaa oo qaadanaynaa wasaa'il naqli alqadiima. Maadaama aynu laba u qaybinay, kan baynu dabagelaynaa. Marka wasaa'il naqli alqadiima maxay yihiin? Wasaa'il naqli alqadiima waxa weeye baa la yidhi waa wasiilooyinkii ugu horreeyey ee bini aadamku adeegsado, sida bini aadamka nafsahu oo ah isagu inuu ahaa gaadiidkii ugu horreeyey, iyo xayawaanka. Tacriif xamuulat alinsaan wanaql bilxayawaan. Maxaan ka wadnaa bini aadamka maaragtay xamuuladiisa ama waxa weeye gaadiid ahaanta markuu isu adeegsaday ama iyo xayawaankiiba, maxaa lagu tacriifin karaa? Waxaa la yidhi waa badeecada oo bini aadamku uu isagu qaato weeye, dhabarkiisa uu ku qaato ama madaxiisa inuu ku qaato ama garabkiisa inuu ku qaato ama gacmihiisa inuu ku qaato aw ama inuu adeegsado xayawaan ayaa waxaa looga jeedaa. Maxay baa waxaan ku tacriifinaynaa xamuulat alinsaan walxayawaan. Waxyaaba u adeegsan jira waxaa ka mid ah alxamiir walbiqaal walkhayl. Wasaa'il naqli alqadiima marka, noocyada gaadiidka ee qadiimka ah, waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen waxyaabihii ugu horreeyey bini aadamku ogaaday, gaadiidkii ugu horreeyey bini aadamku ogaaday bay ahay. Bini aadamku isaga ayaa wuxuu ahaa baa la yidhi wixii ugu horreeyey ee gaadiid iska dhigtay isaga ayuu ahaa. Wuxuu ku tiirsanaa baa la yidhi murqihiisa, oo murqihiisa ayuu wixiisa ku qaadan jiray. Intaa kadib wuxuu ku guulaystay inuu tarbiyeysto xayawaanada uuna u adeegsado maxay? Gaadiid ahaan inuu u adeegsado ayuu ku guulaystay bini aadam. Waxaanu dhigan doonaa marka Maxay yihiin iijaabiyaadka iyo salbiyaadka ay leeyihiin wasiilooyinkii hore ama gaadiidkii hore? Maxay negative ah ama positive ay leeyihiin? Waxaa la yidhi positivekooda, dhinacooda wanaaggaan fiirinayna. Horta waxay aamin ka yihiin shilalka oo ma keenaanin shilal lagu dhinto. Dee faras haddaa raacdo ama rati haddaa raacdo ama bini aadamku laftigiisu alaabtiisa qaato, dee wax shila oo ma jidho. Qodobka labaad waxa weeye khaaliyatu min inbicaath algaazaat watalawuth albii. Waxay khaali ka yihiin, ma laha baa la yidhi, gaazaad hawada uma dirin maaragtay gaadiidka hore. Sidoo kale bii'ada iyo deegaankina maysan wasakhaynayn. Number 3 waxa weye waa marin, oo waxa weye marin waxaa laga wadaa sidii la rabaa laga yeeli kara. Badeecooyinkii iyo alaabtii baa waxay la marayaanin oo kaala gudbayaanin meelaha aan waddooyin lahayn. Salbiyaadkooda maxaa noqday marka? Maxay eersadeen? Waxaa la yidhi wax yar bay qaadi jireen oo ilaa yowmana haadaa qaadaan. Dee wax badan waa noole. Badii'atun jiddan, way gaabiyaanin. Dee waa taqaanaayo, dee mid walbaana fiiri, ama dameer fiiri ama rati fiiri ama binafsi albini aadam fiiri, dee waqti waxay qaadanayaan maxay inay meel gaaraaneen waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Waxa weeye qodobka saddexaad waxaa la yidhi waxay u baahan yihiin waqti dheer si ay meel uga tagaanin oo meel kale ay u gaaraanin. Kuwa xadiidka marka maxaynu qaadanay alwasaa'il naqli alqadiima, kuwa xadiidka ahaa oo casriga ahaa ee maaragtay dhameeyey ama wasiilooyinka gaadiidka casriga aynu fiirin. Waxaa la yidhi wahiya alwasaa'il alnaqli alxadiisa alati istakdamaha alinsanu linaqli albadaa'ic walrukaab min makan ila aakhir. Waxaa la yidhi waa wasiilooyinka gaadiidka casriga ee bini aadamku u adeegsaday inuu alaabtiisa ku qaato iyo rakaabka oo meelna lagaga qaado meel kale lagu geeyo. Wasiilooyinka gaadiidka casriga waxaan u qaybin karnaa saddex. Annaqlu lberi, saddex baan u qaybin karnaa: kuwa dhulka mara, annaqlu lberi waa gaadiidka beriga; annaqlu lbaxri, kuwa badda mara; iyo annaqlu ljawi, kuwa cirka mara. Saddexdaasaan iyagana u qaybinayna. Gaadiidkii casrigaa saddex baan u qaybinayna: kuwa cirka mara, wixii hore cirku kuma jirin; kuwa badda mara ama naqlu lmaai, kuwa biyaha mara. Si guud baxrigu waxa weeye almaai baa kaga wanaagsan, oo maxaa weeye dee baxrigu biyihii bay qayb ka tahay, iyo annaql albaxri. Waxaana loo yaqaanaa ingiriisaan haddaa ku rabto annaqlu alberi land transport baa loo yaqaanaa, annaqlu almaai water transport baa loo yaqaanaa, annaqlu aljawi air transport. Saddexdaas waxa weeye baa loo qaybiya. Iyagii baan marka mid mid u qaadanayna. Annaqlu albaxri haddaa annaqlu alberi baan ku horeynayna. Naqlu lberi muxuu yahay? Waa badeecooyinkii iyo rakaabkii oo la qaado oo lala mariyo dhulkina, iyadoo la marinayo dhulka. Waxaan u qaybin karnaa baa la yidhi annaqlu lberiga waxaan u qaybin karnaa saddex baan u qaybin karnaa. Aduruq alberi waa waddooyinka baabuurta, asikak alxadiidiya waa birta tareenka ama waddada tareenka. Saddex waxaan annaqlu bilanaabiib waa gaadiidka tuubooyinka iyo siligyada. Siligadu dee korontadii baa lagu qaadaya, meel looga qaadaya, meel kale lagu geenaya, sooma? Iyagana saddexdaasaanu annaqli alberi u qaybinaynaa. Saddex baan u qaybinay, mid walbaanana waa kaa. Intaan sawirkaani wuxuu ina tusayaa dhammaan noocyadii gaadiidka ayuu ina tusaya sawirkaas. Duruqu naqli alberi marka waddooyinka baabuurta haddaynu fiirino, waxaa la yidhi baabuurtu waxa weeye waa wasiilooyinka loogu badan yahay ee bini aadamku adeegsado, ama waa bini aadamku gaadiidka ugu badan yahay uu adeegsado weeye. Noocyadiisa waxaa ka mid ah duruqu naqli alberi, waddooyinka ay gaadiidka berigu maraaniin ama gaadiidku ama baabuurta ay maraaniin, waddooyin laamiya. Waxaa kaloo ka mid waddooyin laamiya. Maxaan ka wadnaa? Waa waddo laami la saaray, sida waddada isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Boosaaso iyo Garowe. Waddooyinka gaadiidka berigu ay maraaniin ama baabuurta ay adeegsadaan waxaa ka mid ah kuwo la yidhahdo mumahadatun juz'iyan. Mumahadatun juz'iyan waxaan ka wadnaa waa wadda dee cagaf cagaf un baa la mariyey, waa carakaaw, waxaa laga qaada dhagixii baa laga qaada. Tan saddexaad waxa weye, nooca saddexaad ee jiraayey waa waddo ciida oo aan la diyaarin, waa duruq turaabiya aw duruq kayra mumahada, waa waddooyin aan wax diyaarina lagu samey. Saddexdaasaan waxaan u qaybinaynaa waddooyinka ay maraaniin baabuurtu adeegsadaaniin ama wadda baabuureedka. Baabuurtu ama naqli alberi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waa wasiilooyinka ugu muhiimsan ee la adeegsado weeye. Gaadiidka beriga sida dee baabuurta oo kale noocyadooda kala duwan, kuwa waaweynka iyo kuwa yaryar, kuwa maaragtay khaaska iyo kuwa caamka. Khaas iyo caam waxaan ka wadnaa kuwa dee danta guud oo dowladdu leedahay, kuwa khaaskana taa adagaa iskale kaaga oo kale.
Kuwa maaragtay xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka qaada, intaasba waa loo qaybin karaa. Waa gaadiidka beriga kuwa ugu muhiimsan weeye baabuurtu. Noocyadaas oo dhan maxaa weeye? Waa gaadiidka beriga ee la adeegsado weye. Dee bajaajti baa ku jidha, mootadii baa ku jidha, baaskiilkii baa ku jidha. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa gaadiidkii beriga ama aduruq annaql alberi. Baabuurtu waxay leedahay astaamo ayay leeyihiin, arday. Waxaa ka mid ah astaamahooda asurca, way dheerayaanin oo deg deg bay ku tegayaan, in meel bay ka tegayaan meel kale deg deg ku tegayaan. Muruuna ayay leeyihiin. Muruuna waxaan ka wadnaa baabuurtu meel walbaa lay kuu mari karaadeen, sida tareenka oo kale maaha oo meel ka noqon maayaanin oo hal wado qaadi maayaanin. Qodobka saddexaad waxa weeye suhuulatu waraqsi inshaai duruq. In waddo la sameeyaay waxa weeye waa sahlan tahay, lacag yarna waa ku baxaysaa, waa marka loo ego tareenada iyo eeraboorada weeye. Arday, cashirka kaleo inoo ku xigaa wuxuu noqonayaa isla cashara kana waddooyinka beriga ayaynu isbarbar dhigi doonaa iijaabiyaadkooda. Maxaa iijaabiyaad oo leeyihiin, maxay salbiyaad oo leeyihiin gaadiidka berigu? Maxay salbiyaad oo leeyihiin, maxayse iijaabiyaad oo leeyihiin baabuurti weeye? Waxaa la iijaabiyaadkooda waxaa ka mid ah waxay saacideen in alaabtii iyo dadkii meel laga qaado meel kale la geeyo, weliba si deg dega loogu qaado. Qodobka labaad, waxay inoo dhowreen juhdi iyo waqti badan baa kuu dhowrmay. Beriga hore dee intaasoo saac buu qofku socon jiray. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa dhulkii ama kowkabkan aynu ku noolnahay dhulka loo yaqaano waxay ka dhigtay qarya saqiira, tuulo yar ayay gaadiidku ka dhigeen, gaar ahaan baabuurtu. Qodobka afraad waxa weeye waxay fududaysay xiriirkii dadka saaxiibada ahaa iyo dadkii caadiga ahaa, siday u xiriirayeen iyo iska warayntoodii ayay kordhisay ama fududaysay. Salbiyaadkooda maxaa ka mid ah, arday? Salbiyaadkooda haddaan idin weydiiyo, maxaa ka mid ah gaadiidka baabuurtu? Maxay leeyihiin wax salbiyaada? Salbiyaadkooda ama waddada baabuurta waxa weeye, salbiyaadkooda waxaa ka mid ah bii'adii bay wasakheeyaanin oo soo wasakheynayaanin. Waxa weeye qiiqa ay sii daynayaanin wuxuu keenayaa in hawadu gelaya, wuuna saasuuna ku wasakheynaya oo dabaqadan ozonka iyo waxaasoo dhan maaragt ayaa dhibaata gaaraysa. Saddex, waxaa ka dhasha baa la yidhi wasakhowga iyo maaragtay hoonka baabuurta waxay sababaanin baa la yidhi dadka ayay dhibaato u geystaanin, macnaha dadkii baa maaragtay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa baabuurta waxaa ka dhasha dee shilal dad badan ay ku dhintaaneen. Qodobka afraad waxa weye baabuurtu kharashaadkooda waa badanya, ha noqoto shidaal, ha noqoto daryeel, ha noqoto waxa weeye ama maaragtay dayactir, ama ha noqoto cashuur. Waxa weye kharajkooda aad buu u badan yahay. Waa cuyuubtooda ayay arrimahaas oo dhan ka mid yihiin. Sikak alxadiidiya. Sikak alxadiidiya, ardayga, waxaa la yidhahdaa waa dhabada uu maro tareenku, railway. Dhabada uu ku ordo tareenku waxaa la yidhahdaa maxay? Sikak alxadiidiya. Tareenadu, arday, goormee bay soo baxeen? Waxaa la yidhahdaa tareenadu waxay soo baxeen xilligii kacdoonkii warshadaha kadib ayay soo baxeen. Kaalin weyn waxay ka cayaareen tareenadu baa la yidhi in alaabtii ceerinayd iyo kuwii la warshadeeyey iyo rakaabkii in laga qaado meel meelo kale la geeyo. In meel laga qaado meelo fogfog in la geeyo bay qayb weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa tareenadu alaabta maaragtay faraha badan iyo culayska badan baa loogu talagalay in lagu qaado. Waxaa la yidhahdaa dhabooyinka tareenada waa la hormariyey iyo tareenada laftigooda waa la hormariyey. Tusaale ahaan, tareenkii ugu horeeyey lasoo saaray wax ku shaqaynayay baa luxul dhagax. Intaa kadib waxaa ku xigay tareenno ku shaqaynaya shidaal. Intaa kadib haddana waxaa lasoo saaray tareenno ku shaqaynaya koronto, macnaa koronta lagu istaaraya. Waxaa kusii xigay tareenno ku shaqaynaya magnet oo deg deg badan oo maaragtay dheeraynaya, dalka Jabaan la yidhahday ayay ka soo baxeen. Waxaa ka dambeeyey kuwa tareenno la yidhahdo qidaaraat alanfaaq oo dhulka hoostiisa ayaaba wadooyin looga samaynaya ama dhulka hoostiisa marayaan. Qidaaraat alanfaaq baa loo yaqaanaa. Waxaa jira sidoo kale kuwo la yidhahdo laadlaaba, mucallaqa baa la yidhahdaa, ogadayba maraanba, dhulka korkiisayba marayaan. Kuwa tareenadaasoo dhan waxay ka jiraan inuu dee wadamada horumaray, dadkooduna ay badan yihiin, sida Jabaanka, Maraykanka iyo Ruushka. Tareenadu waxay xaliyeen baa la yidhi dhibaatadii ka taagnayd gaadiidka ee magaalooyinka dhexdooda. Halkaas asikak alxadiidiya marka tacriifku wuxuu tacriifiyey sikak alxadiidiya. Sikak alxadiidiya, ardayey, waa dhabada uu maro tareenku. Maxaa la yidhi? Waa dariiqa uu ku ordo tareenku, waxayna ka samaysan tahay laba birood oo isberber socda, taasoo laga sameeyey birta loo yaqaano foolaadka. Waa bir adag wey, waxaana udhexaysa labada birood bucdi sugan ama fogaansho sugan baa loo dhexaysiinaya. Waa sidaa ujeedaan tareenkii iyo meeshii dhabadii uu marayay.
Dhabada uu maraya marka waxaa loo yaqaanaa asikik alxadiidiya baa loo yaqaana. Tareenkana waxaa loo yaqaanaa maxay? Maxaa loo yaqaanaa, arday? Alqidaar baa loo yaqaanaa carabi. Arday, muxuu yeelanayaa iijaabiyaadka sikik alxadiidiya iyo salbiyaadkoodu maxay yihiin? Maxay wanaagyaa leeyihiin? Maxayse dhibaatooyin ay leeyihiin? Haddaan labada dhinac aynu ka fiirino, tareenadu waxay awood u leeyihiin baa leeyihiin inay badeecooyin iyo sheeyaal fara badan ay qaadaaniin, waa iijaabiyaadkooda. Sidoo kale kharashkoodu wuu yaryahay, kharashka lagu raacaayo wuu yaryahay, waa iijaabiyaadkooday ka mid tahay. Saddex, waxay abuuraanin oo keenaanin inay fursado shaqo ay samaysmaaniin, fursado shaqo, furas ilcamal inay abuurmaanin, oo dad badatay baa dee ka shaqaynaya, dad badatay baa maaragtay waxa weye xafiisyada u fadhiya. Qodobka afraad oo faa'iidooyinkooda ka iijaabiyaadkooda ka mid a waxa weye, waxaa loo adeegsadaa tareenada in lagu yareeyo maxay? Isdixaam adduruq, waddooyinkii ciriiriga jiray. Iyagu ma laha ciriir, oo waxa weeye dee halkaa waddo weeye, tareen kaa hor imaanaya ma jiro, isaga keligiisaa soconaya, soo garan mayse. Marka isdixaamkiina waxa weeye wuu yaraanaya. Salbiyaadkooda maxaa ka mid ah sikik alxadiidiya? Salbiyaadkooda waxaa ka mid ah qayb badan oo ka mid ah maaragtay sikak alxadiidiya way gaabiyaan tareenada, qaybo badan oo ka mid a waa gaabis. Qodobka labaad waxa weeye in tareen la sameeyaa oo waddadiisa loo sameeyaay waxay u baahan tahay alamwaal addakhma, lacag iska badatay bay u baahan tahay. Si tareen dee dhabbaduu ku ordi lahaa in loo sameeyo baa waxay u baahan tahay, tareenkii iska daayay baa waxay u baahan tahay lacag badato badatay, dowladaha qaybtoodna kama bixi karaaneen. Kayra marin, kayra marin waxaa ka wadnaa dhabadaa uun buu hayaa, kama leexleexan karo. Xagga igu leex haddaad tiraahdo gurigayga intuu ku yaallaan dee maba macquulba maba ahaba, dhabadaa un wixii jooga unbaa maaragtay raaci kara. Ay laa yamuru alqidaaru ila bisikak alxadiidiya, tareenkuma maro ilaa sikak alxadiidiya maaha. Qodobka afraad waxa weeye annaqlu bilanaabiib. Marka tuubooyinka maxay noo noqonayaan? Marka bini aadamku dee tuubadu waxay inoo ku jidhaa, waa gaadiidka dhulka ayay inoo ku jidhaa. Tuubooyinka bini aadamku markii ugu horreysay wuxuu adeegsaday baa inuu biyaha ku qaado, kaga qaado ceelka, ku geeyo amaakin taksiin, meeshii biyaha lagu keydinayo. Ceelasha waa adinka arkay, waxay leeyihiin maxay? Haamo waaweyn oo biyaha lagu keydiyo, si baabuurta hadhow markay yimaadaaniin ee biyaha halkaa uga qaataanin. Sidoo kale ama waxaa lagu geyn jiray berigii hore manaasisha, guryaha ayaa lagu geyn jiray, sida dee innagoo kale dee magaalooyinkeenna aad aragtaan in guryihii arday aad ka timaadeen, dee waxa weeye kulli tuubooyinka ku jiraay waxa weye biyaha ayay soo qaadaan. Kadibna waxaa loo adeegsaday baa layihi shidaalkii iyo batroolkii ama iyo gaaskii. Xaaliyan waxa weeye tuubooyinka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa maadooyinka dareeraha oo dhan in lagu qaado. Astaamaha tuubooyinka waxaa ka mid a waxa weeye waa kharashaadkoodu wuu yaryahay, kharashaadkaaga baxayay wuu yaryahay, oo waxa yar baa layihi daryeelkooda iyo dayactirkooda iyo inay xumaadaanin aad bay u yadha. Qodobka labaad waxa weeye meelo caqabadaha, buurihii iyo meelo kala duwan bay ka gudbaayaanin oo ka gudbisanaysaa, aad meelna macnaha ka soo laaban maya, baddi baa dhex marinaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxaa lagu qaadaa maadooyin dee sun ah oo bini aadamku hadduu qaadi lahaa dhibaata ay ka soo gaari karo ama uu ku guban karo, sida batroolkii, gaaskii dabiiciga iyo salfarka ama kibriidka. Arday, annaqlu lmaai muxuu yahay? Naqlu lmaai baynu qaadan doonaa, isagana waa qodobka dee naqliga oo annaga soo qaybinay, oo dee naqlu alxadiid annaga saddexda u qaybinay: annaqlu bilanaabi, annaqlu lberi iyo maai iyo annaqlu aljawi. Annaqlu lmaai marka wuxuu inoo noqonayaa waa kan labaad buu inoo noqonayaa. Tacriifkiisu muxuu? Tacriif annaqli almaa'i waxaa la yidhi bini aadamku xilli hore buu horta wuxuu ahay muqadamo weeye. Bini aadamku xilli hore buu badda fuulay baa layidhi, ilaa 5000 oo sano ka hor baa la aaminsan yahay inuu bini aadamku, ama 5000 oo sano xilli laga joogo ayaa la tilmaamaa inuu bini aadamku badda fuulay. Ciddii ugu horreysay oo fuushay Fayniqiyiinta ayaa lagu tilmaamaa. Baddii ugu horreysay ay fuuleen oo isku maaragtay isku biimayeenna waxaa la yidhaha Baxr Alabyad Mutawasit ayaa la yidhahdaa. Naqlulmaayiga waxaan u qaybin karnaa laba qaybood baan u qaybin karnaa: annaqlu lbaxri, kii badda, iyo annaqlu annahri, iyo waxa weeye gaadiidkii webiyada. Macnaa webiyada keliya, laakiin ogaada webiyada keliya lama maro, waxa weeye xataa buxayraadka, harooyinka ayaa iyagana la maraa, iyo qanawaadka, kanaalada oo bini aadamkuu sameeyey. Marka laakiin webiga ayaan soo qaadanay maadaama uu kan ugu badan yahay.
Annaqlu albaxri, gaadiidka badda. Marka fiiriya, bini aadamku xilligii hore, xilli hore buu maaragtay uu ogaaday badda, wuxuuna u adeegsaday doomo. Maaragtay markuu badda ku safraayay doomo shiraaciya ama shiraac maaragtay ku shaqaynaya, shiraacaasna ay dabayshu wadayso. Intaa kadibna doomo ganacsi buu adeegsaday markii kacdoonkii warshadaha ay soo baxeen. Intaa kadib dee wuu kasii gudbay oo kuwii hore waxay ku shaqaynayeen maxay? Dhuxul dhagax. Intaa kadibna wuxuu gudbay inuu sameeyo doomo waxay ku shaqaynayaan in shidaal iyo gaas, kadib kuwo ku shaqaynaya nuclear. Waxaa lagu tiriyaa naqlulbaxri inuu yahay kan ugu rakiisan gaadiidka badda inuu yahay baa lagu tilmaamaa. Mumayizaat annaqlu albaxri, mumayizaadkiisa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a atakhasus. Waxa weeye oo maxaa laga wada? Doomuhu waxay qaadaan nin baa la yidhi maado mucayana, sida kuwa xoolaa qaada, kuwa shidaalka qaada. Ziyaadat alxamuula, wax badan bay doomuhu ay qaadi karaanin oo ama maraakiibtu waxyaabo badato badatay ayay qaadi karaanin. Qodobka saddexaad waxa weeye inkhifaad takaaliif naql, kharashaadkooduna waa hooseeyaan marka loo eego ee gaadiidyada kale. Annaqlu annahri, marka naqlu nahri maxaa la yidhi? Bini aadamku xilli horeba wuxuu adeegsaday baa la yidhi looxyo iyo qoryo ayuu soo qaatay. Qoryihii wuxuu ku sameeyey looxyadii jiri, wuxuu u sameeyey gudaha ayuu u sameeyey. Gudahaasoo markaa kadibna waxa weeye waxay u noqotay laashash uu maaragtay shiraaci ah oo ku shaqaynaya teendho. Intaa kadibna naqligu waxa weye bini aadamku waa hormariyey ilaa uu soo saaray maxay? Laashashka iyo doomo ilaa uu soo saaray. Webiyada goormee baa lagu safri karaa? Webiyadu oo noqon karaan kuwo lagu safri karo, waxaa lagu safri karaa markuu webigu yahay biyihiisu badan yihiin, markuu yahay guntii hoos uu qodan yahay. Waxaa lagu safri karaa marka uu yahay mid ballaaran. Marka waxaa lagu safri karaa marka uu yahay tacarur laalaabkiisu uu yar yahay. Waxaa lagu safri karaa markay biyihiisu ay gaabinayaan aysan dheeraynin. Waxaa lagu safri karaa markuusan lahayn biyo dhac ama meelay biyuhu ka soo hobanayaan iyo janaadil waxa loo yaqaano. Janaadishu waxa weye waa buuro waaweyn oo maaragtay webigii dhexdiisa fadhiista. Webiyada ugu waaweyn ee caalamka lagu safra waxaa ka mid ah Danube, Rhine, Volga iyo Nahru Dijla walFuraat ayaa ka mid ah. Naqluljawi waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waa naqliga adduunka ama waa gaadiidka nooca saddexaad ee gaadiidkeenna wey. Gaadiidada la isticmaalo anwaacu naqli waa annaga soo sheegnay, laba u soo qaybinay guud ahaan, naqlu alqadiim iyo naqli alxadiid. Naqliga xadiidka ahaa baynu saddex usii qaybinay: alberi walbaxri waljawi. Jawigu waa kii cirka weeye oo diyaaradii waa iyada la adeegsanayo. Marka waa kan ugu casrisan caalamka marka kuwa kale loo ego, noocyada kale gaadiidka marka loo ego, waa kan ugu casrisan weeye. Gaadiidka cirka waa la hormariyey. Waxaa soo baxay diyaarado guuxooda ka dheeraynaya, kuwaasoo surcadooda aad macnaha fast ah, waa diyaarado macnaha dheeraynaya wey, guuxooda ayaa ka dheeray. Diyaaradaha ugu badan adduunka xaggee bay maaragtay ay ka shaqeeyaan in ama duulimaadyada ugu badan adduunka xaggee bay ka jiraan? Waxay ka jiraan dunida markii loo qaybiyo labo oo khadil istiwaaga uu labo u qaybiyo, dhinaca waxay noqonaysaa shimaal sooma, dhinacana waxay noqonaysaa junuub. Diyaaradaha ugu badan iyo duulimaadyada ugu badan caalamka waxay ka jiraan in dhinaca waqooyi ee dunida ayay ka jiraan. Sababtuna waxa weeye maxay? Bini aadamka ugu badani wuxuu degan yahay maxay? Waqooyiga alkura alardiya ayuu degan yahay. Taas waxa weeye waa mid ka mid a noocyada loo isticmaalo ama diyaaradaha loo isticmaalo duulimaadyada weeye. Muxuu leeyihiin? Maxay tahay wanaagyada ay leeyihiin annaqlu jawi, gaadiidka cirku? Maxaa wanaagyadooda ka mid a? Gaadiidka cirku waa kan ugu dheeraynta badan weeye noocyada gaadiidka. Waxaa loo adeegsadaa baa layihi in lagu qaado dadka iyo badeecooyinka qaaliga iyo maaragtay alaabta maaragtay sida deg dega u qurmi kadha ayaa loo adeegsadaa in lagu qaado. Qodobka saddexaad waxa waktiga ayay ku ilaaliyaan in annaqlu aljawi, macnaa si deg dega maaragtay ayaad meesha aad rabtay ku tegeysaa. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxa weeye gaadiidka cirku waxay kaalin weyn ka qaataan in baa la ganacsiga adduunka iyo dalxiiska. Dalxiisayaasha caalamka ugu badan waxay adeegsadaan maxay? Gaadiidka cirka ayay adeegsanayaan. Anwaacu litisaalaat, noocyada isgaarsiinta waxaan u qaybin karnaa baa layidhi. Noocyada isgaarsiinta ama communicationka saddex baan u qaybin karnaa. Waxaan u xiriiri karnaa risaala, fariin inaan isu dirno. Waxaan ku xiriiri karnaa sidoo kale inaanu si shafawi ah oo ila soo hadli kadhaa, telefon baa idin soo diri kadha. Waxaan ku xiriiri karnaa si maqal iyo muuqaala, oo maxay tahay? Alsamciya walbasariya, si maqal iyo muuqaala waa telefishinka. Hababka loo xiriiri karo waxa weye waa saddex. Saddex nooc baan u qaybinayna: in risaalo la isu diro, message, in shafawi qaab oral la isula hadlo, iyo in maaragtay Qaab maqal iyo muuqaala lagu wada xiriiro. Saddexdaa hab baan u qaybinaynaa. Waxaa kaloo jira nooc kale oo hadda dunida hadda kusoo kordhay oo loo yaqaano alitisaalaat alelectroniya, in lagu wada xiriiro aaladahan electronic ah, sida computerkii takhadkaaga gashato, telefishinkii baad iga daawatay, sida tusaalahaan hadda casharkan halkan ka baxay oo kale, mobilkii oo kale baad maaragtay si live ama ii soo wacday ama video call baa igu soo wacday, internet ahaan baad maaragtay u wada xiriirnay oo message baa Facebook iyo waxyaabaha iga soo dirdhay ama aan kaaga dirnay. Aqmaar sinaaciya, dayaxyo gacmeedyadii oo dee adduunkii baa warar lagaga soo ururinayaa. Waxa weeye intaas waxa weeye waa waxyaaba qalabka loo adeegsado maxay itisaalaadka ama xiriirka loo adeegsado. Su-aalahaas ardayay waa inaad ka shaqaysaan haddii alla yidhaahdo. Su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaadba waa inaad isku daydaan inaad ka shaqaysaanin haddii alla yidhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin. Cashirkeenuna halkaasuu ku ogyahay. Wajazaakum Allahu khayra.